Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkan xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmaya saddex madax goboleed, isagoo ku wajahan magaalada Kismaayo, halkaas oo uu rabo inuu mar kale kula kulmo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu isku dhiibay Axmed Maxamed Islaam, wixii uu rabayna ayuu u sameynayaa. Xasan Sheekh oo jabka la soo kulmay dagaalka Jubbaland ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen goordhow ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgelaya shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa oo waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkan ku daawan doontaan Galmudug oo qaaday weerar qorshaysan oo lagu laayay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku fashilmay dagaalkii Axmed Madoobe uu ku qaaday, haddana waa uu isku dhiibayaa, waxaana uu ku wajahan yahay mar kale magaalada Kismaayo, isagoo raba inuu heshiis la soo gaaro. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada xisbiga Xasan Sheekh ku jira ayuu rabaa madaxweynaha inuu la kulmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shir wadatashi isugu yeeray hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee ay isku xisbiga yihiin. Sida aan xogaha ku helnay, saddexda madaxweyne dowlad goboleed ayaa kala ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaashan uu kala hadlayo qorshaha uu la tegayo Kismaayo oo lagu wado in madaxweynuhu maalmaha soo socda dib ugu laabto, kadib markii uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii horaantii bishan Oktoobar uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburkaas kadib hogaanka dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaas oo fadhigiisu noqon doono Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo. Ma cadda haddii qorshahaas yahay mid dhab ah ama mid loogu talagalay in tanaasul looga qasbo Axmed Madoobe. Safarkan labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay inuu heshiis ka keeno, hase ahaatee lama oga nooca heshiiskaas uu noqonayo. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa inuu jiro qorshe 2 sano oo mudaxileeda oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Madoobe dhammaysan doono mudaxileedkiisa 4ta sano ah, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay sanad. Waxaa sidoo kale suurtagala in uu kursiga uga sii dambeeyo Xasan Sheekh oo doorasho wajahaya May 2026. Qorshaha shirka uu madaxweynuhu Kismaayo la tegayo ayaa la sheegayaa inay wax ka og yihiin dowladaha dariska ah ee galaangalka ku leh arrimaha Jubbaland, kadib safaradii uu dhowaan ku tegay Addis Ababa iyo Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safar ku tegey Etoobiya 12-kii Oktoobar, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira Jubbaland. Etoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshe kasta oo Gedo looga dhisayo Jubbaland cusub, sida ay ilwareedyo noo sheegeen. Etoobiya ayaa la sheegay inay arrintan u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka. Si ay u muujiso sida ay arrintan dhab uga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil military iyo sirdoon waxay u dirtay Doolow oo magaalo xuduudeed Soomaaliya ka tirsan ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale toddobaadkii tegey booqasho ku tegey Nairobi si uu uga qayb galo tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee geeriyooday Raila Odinga, balse sidoo kale wuxuu kulan la yeeshay madaxweyne William Ruto. Kenya ayaa aad ula socota xaaladda Jubbaland, iyadoo oo wafdi Kenyana ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii wadahadaladii Kismaayo ee horaantii Oktoobar, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsanayd Jubbaland iyo Axmed Madoobe si ay ugu noqdaan aag difaac muhiima oo ka celinaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Dhinaca kalena goordhow waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas oo ka qaybgelaya shirka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isna Muqdisho horey u joogay, Cali Guudlaawe oo keliya ayaa la sugaya. Ugu dambeynna faahfaahino ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada oo ay sameeyeen ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa si gaara looga fuliyey deegaanada Ceel la Helay iyo Dhabandhulkuhays, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Ayaa lagu sheegay in howlgalladaas khasaaro weyn lagu gaarsiiyey argagixisada, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan 5 dhagarqabe, sidoo kalena lagu dhaawacay maleeshiyaad kale iyo horjoogayaal sarsare. Horjoogayaasha dhaawaca ah waxaa ka mid ah horjoogihii khawaarijta ee aagga deegaanka Ceelgaras, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta. Ciidanka Daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ururka Galayr, ayaa waxa ay howlgal khasaaro culus lagu gaarsiiyey ay la beegsadeen khawaarijta. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dileen 5 dhagarqabe, iyaga oo howlgalladaas ku dhaawacay maleeshiyaad kale oo horjoogihii khawaarijta ee aagga Ceel Garas ee uu ku jiro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbaahinta. Sidoo kale howlgallada ayaa weli socda, waxaana haatan ciidamada ay isku fidinayaan dhulka howdka ee ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab si looga xoreeyo. Galguduud ayaa waxaa muddooyinkan ka socday howlgallo lagu dhaafiyey khawaarijta, waxaana iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka.
Soomaaliya, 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 maxaa dhacay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, waxaan rabnaa lowlaa ay tahay waaxda koowaad iyo waaxda ku dheganoo Jabuuti iyo Wajeer. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan sidii koobka loo qaadi lahay oo mar labaad degmada Kaaraan koobka loo keeni lahay. Laakiin beddelkeed waxaa ku beddesheen in 6 saac, 7 saac, 8 saac soo kacdiin ee hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad degantiin tuuraysin. Waxa la qaadan kara maaha, suurtagal maahan, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa haddii aad tihiin deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti iyo waaxda Faanoole oo ku taalo oo basiibka buuladan iyo meelaha kale oo basiibka, waxaan rabnaa waxa ka jira wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan, war magaca iyo sharafta way naga dhexaysaa. Qof kasta degmadeeda inay horumar gaartay jeceshaa, qof degmadeeda in laga taga jecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa inaan la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada, ka shaqaysiin horumarkii si loo qaadan lahaa cayaarta koobka mar labaad dib loogu soo celaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaatiin, laakiin ayaan daro waaye maanta ka bacdi in hooyada degan waaxda Jabuuti ama waaxda Faanoole ama lixda waaxid oo ka tirsan Kaaraan inay hooyada joogto ay oyso, amba aabbaha amba gabdhaha dhalinyarada ee habeenka laba 8 saac amba 9 saac inay taleefanka wadda dhexdooda ku fiirsan la rabo inay qalqalaan ee guriga galaan, waa xaaraan, wax la qaadan karna ma. Waxaan rabaa soo dhowaada dhalinyaray, laga bilaabo maanta howlgalka la bilaabo wuu soconaa, mana joogsanayo. Guddoomiye degmada waa kan, gudoomiye arbush waa kan, guddoomiye amniga waa kan, xogeeye degmada waa tan, saraakiisha amniga ee ama nabad sugidda ama booliska ama bolis militariana way wala taagan yihiin. Go'aanna waxaa loo laga qaat, laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno, adduun ku dheeri waa. War nimaan adduunka hal horta ogaado, adduunka shaksi ku dheeran sheega. War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabihiisa aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduun ku dheeri aniga ma doonayno. Markii la leeyahay qofta waxbaa laga qabanaya, waxaa loo adeegsanaya shuruucda dhigan ee dalka dhan loo adeegsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankii waxbarashada halka diinta iyo halka maadiga iyo shaqada haaye way jiifaan, saacaddan sooma jeedaan. Kuwaan habeenkii dadkay dhibaan, maalintii 20 saac way jiifanayaan, 10 saacay kasoo dhacayaan, ay kasoo kacayaan. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in tilaab laga qaado. Horta guddoomiye, waa ku mahadsan tahay ogolka caawa ah hogaaminayso, aadaa ugu mahadsan tahay, waa kaga amaal celinayaa. Saraakiisha amniga 24 saac garabkaa ku jiraan. Buuladan guddoomiye waaxyada leedahay, guddoomiye laamee leedahay, saraakiisha amniga ee rugta waa wataan. Waxaan rabnaa gurigii aan nal ka daarnayn ee caligoro hortiisa ku yaallo ee waasa ku tahay in tilaab laga qaado. Sababtu wuxuu yahay asigaa amni dara wada. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa, 5 saaca lasoo qabanaa, 6 saaca lasoo qabanaa, hooyadaa cawaadaysa.
Wararkan ayaa janaalkeena haddaba ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adigana muuqaalka waxaan ka codsanayaa inaad noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.